Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ay ugu talagashay inay su-aalaad kala duwan ay idinku soo dirto telefoonadiina gacanta ama mase shaashada telefishinka aad kala socotaan, isla markaasina aad telefoonka gacanta adigoo haysta aad kaga soo jawaabto. Haddii jawaabahagaasi aad noqoto qofka ugu soo jawaabista badan ama 30-ka su-aalood inta ugu badan kasoo jawaaba, waxaad helaysaa hadyada ugu qaalisan, waxaana mar kasta ay ku xidhan tahay daqiiqadaha kooban aad kusoo dirto. Barnaamijkani ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan idil ahaanteedba uu soconaya, maadaama ay shirkadda Telesom ay ugu tala gashay inay ku madadaaliso kuna maaweliso guud ahaanba shacbiga Somaliland ee bishii barakaysnada Ramadaan maanta oo dhan soo soomanaa. Waxaanaad mar kasta aad kala soconaysaa shaashada telefishinka. Waxaan gudagelayaa su-aalaadka. Mar kastaba noqo qofka ka qayb qaata barnaamijka. Waxaan haatan aan gudagelayaa su-aashiida ugu horeysa, idinkuna u diyaar garooba inaad jawaabaha ay soo dirtaan. Aan ku bilaabo. Tirada aayadaha Suuratul Ikhlaas waa: A 3 aayadood, B 5 aayadood, C 4 aayadood, D midna. Aan kugu celiyo. Tirada aayadaha Suuratul Ikhlaas waa: A 3 aayadood, B 5 aayadood, C 4 aayadood, D midna. Waxaad dooranaysaa jawaabta xarafka ka horeeya jawaabta ayaa dooranaysaa. Hadday E tahay E dooro, hadday B tahay B dooro, kadibna waxaad kusoo diraysaa 450. Si aad mar kasta uga qayb qaadato waa inaad xafidaa hadhaanka ugu fudud ee aad usoo diri karto. Waxaad dooranaysaa xarafka jawaabta, kadibna waxaad kusoo diraysaa 450. Haddii aad doonaysa inaad adeega iska diiwaan geliso, waxaad garaacaysaa *404#, waxaana aad sii gudagelaysaa 450. Aniguba su-aashada labaad. Khaliifkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A Cali binu Abi Daalib, B Cismaan binu Cafaan, C Abubakar, D midna. Waan kugu celinayaa su-aasha. Khaliifkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A Cali binu Abi Daalib, B Cismaan binu Cafaan, C Abubakar Sidiiq, D midna. Mar kasta dooro xarafka jawaabta aad dooranayso ka horeeya, kadibna waxaad kusoo diri kartaa 450. Waana 30 su-aalood sida xalay oo kale. Waxaan laga soo saarayaa 10-ka qof ee su-aalaadka ugu badan kasoo jawaaba iyo weliba si ay usoo kala horeeyeen. Ma aha waxana waan gacanteeda ku kala saarayno ama ay shirkada Telesom iyadu gacanteeda ku kala saarayso. Kombyuterka ayaa isagu markasta sheegaya qofka ugu su-aalaadka badan iyo minidka uu soo diray. Waxaan u gudbayaa su-aashayda saddexaad. Labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen: A Ciise iyo Ibraahim, B Haaruun iyo Muuse, C Ismaaciil iyo Daa'uud, D iyo Yuusuf iyo Yacquub. Labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen: A Ciise iyo Ibraahim, B Haaruun iyo Muuse, C Ismaaciil iyo Daa'uud, D Yuusuf iyo Yacquub. Mar kasta waxaad dooranaysaa xarafka, marka dambena waxaad ku xigsiinaysaa inaad kusoo dirto 450. Haddii aad doonayso adeegan iska diiwaan geliso, waxaad garaacaysaa *404#, kadibna waxaad sii dooranaysaa 450. Mar kale aan u gudagalno su-aashayda afraad. Waxaan filayaa inaad su-aalahaasi saddexdaa su-aalood hore ayna dhaafay oo qof waliba isku dayay badan uu kasoo jawaabo. Kaga soo jawaab daqiiqado kooban adigoo adeegsanaya 450 kusoo diraya xarafka jawaabtaa dooranayso. Waxaan gelayaa su-aasha afraad. Xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa: A sorio, B sado, C hadyad, D intaba. Xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaha: A sorio, B sado, C hadyad, D intaba. Su-aashaasi waxaad dooranaysaa xarafka adoo aas leedahay waa sax, waxaanaad igu soo diraysaa 450. Mar kastana waxay shirkadda Telesom ee halkan ugu fadhidaa inay raalli geliso macaamiisheeda, isla markaasina ay baldib wax ugu soo celiso, iyadoo mar kastana ujeedada weyne tahay inay ka maaweeliso daalkii maantao dhan soonka ay ka soo qaadeen. Mar kastana waxaad ka qayb qaadan kartaa barnaamijkan adigoo gurigaaga jooga, meheradaada jooga, amabase goobtaad ku caweynayso. Mar kasta ku xidhnow, nagalana qayb qaado su-aalaadka kala duwan aan kuaga soo dirayno shaashadda.
Si aad halkan uga qayb qaadato, hadiyado fiican aad u qaadato. Waxaan gelayaa su-aasha shanaad. Habeenka iyo maalinta waxaa la yidhahdaa: A, laba caanamaal, B, saddex caanamaal, C, caanamaal, D, intaba. Aan kugu celiyo. Habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaa: A, laba caanamaal, B, saddex caanamaal, C, caanamaal, D, intaba. Qof kasta oo doonaya mar kale inuu ka qayb qaato barnaamijkan, waxaa sidoo kale aad ka daalacan kartaa pageka Horn Cable TV ku leeyahay Facebooka oo si toosa aada uga daawan karto. Sidoo kale waxaad dooranaysaa www.hctv.tv, adigoo sii dooranaya live streamka, si toosa uga daawan kara barnaamijkan. Meel kastoo aad joogto waxaad ka daawan kartaa barnaamijka si toosa, isla markaasina waxaad kasoo jawaabi kartaa su-aalaadka ay shirkadda Telesom ugu talagashay macaamiishada. Waxaan u gudbaya su-aashada lixaad. Xilliga kulul ee jiilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaa. Xilliga kulul ee jiilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaa: A, humri, B, hanfi, C, kaliil, intaba. Xilliga kulul ee jiilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaa: A, humri, B, hanfi, C, kaliil, D, intaba. Waxaad dooranaysaa xarafka jawaabta, waxaanaad usoo diraysaa 450. Mar kastabana noqo inaad noqoto qofka ugu soo hordira. Haddii jawaabta si isku mid aad laba 10 qof kasoo wada jawaabaan su-aasha, waxaa kaalinta ka qaadanaya ama su-aashaasi la qaadanaya qofkii soo hordiray ee 45-kaa sakan gudahood kaga soo horjawaabay ama minidka aan idin siinay kaga soo horjawaabay ayaa mar kasta qaadanaya su-aashiisa saxdaa la siinaya oo nasiibkiisuna siinayo. Waxaan gelayaa su-aasha toddobaad. Degmada Wajaale waxay ka tirsan tahay gobolka: A, Gabiley, B, Hawd, C, Awdal, D, Waqooyi Galbeed. Degmada Wajaale waxay ka tirsan tahay gobolka: A, Gabiley, B, Hawd, C, Awdal, D, Waqooyi Galbeed. Waxaad dooranaysaa jawaabta xarafka saxda, kadibna waxaad kusoo diraysaa 450 si aad ugu guuleysato hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin mobeella casriya, oo ay ka mid yihiin Somgasta, oo ay ka mid yihiin 4G-ga. Sidoo kale waxaad ku guuleysan kartaa lacag qadarkeedu dhan yahay 250,000 oo kaasha oo khadka oo telefonkaaga gacanta si saada lagugu soo dirayo. Sidoo kale waxaa ku jira hadiyado qaaliya uu ka mid yahay Qur-aan readerka, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, qof kastaaba u baahay kaasi inuu isticmaalo, isla markaasina qur-aankaasi uu ka akhristo, ka dhegeysto. Anu gudbo su-aasheeda sideedaad. Koobkii kubadda cagta adduunka ee 1998-kii waxaa ku guuleystay. Koobkii kubadda cagta adduunka ee 1998-kii waxaa ku guuleystay: A, Jarmalka, B, Faransiiska, C, Talyaaniga, D, Brazil. Koobkii kubadda cagta adduunka ee 1998-kii waxaa ku guuleystay: A, Jarmalka, B, Faransiiska, C, Talyaaniga, D, Brazil. Waxaad dooranaysaa xarafka jawaabta saxda ah, kadibna waxaad ku soo diri kartaa 450. Mar kastana shirkadda Telesom waxay isku dayeysaa inay u fududeyso macaamiisheeda sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan ay usoo diri karaan jawaabaha kala duwan, si ay ugu baratamaan 10-ka hadyadood ee caawa goobtan laga bixinayo. Waxaan gelayaa su-aasha sagaalaad. Koobkii kubadda cagta ugu horeeyey Somaliland waxaa ka qayb qaatay: A, lix gobol, B, lix gobol iyo degmada Gabiley, C, toddoba gobol, D, midna. Koobkii kubadda cagta ugu horeeyey ee Somaliland laga qabto waxaa ka qayb qaatay: A, lix gobol, B, lix gobol iyo degmada Gabiley, C, toddoba gobol, D, midna. Koobkii kubadda cagta ugu horeeyey Somaliland waxaa ka qayb qaatay A, lix gobol; B, lix gobol iyo degmada Gabiley; C, toddoba gobol; D, midna. Waxaan u gudbayaa su-aasha 10aad. Su-aashaasi 10aad marka aynu kasoo jawaabno kadib, waxaan gelinaha qadar yar oo xaysiisa. Marka bal aan ku horeyno iminka su-aasha 10aad iyo qof kastaba nasiibkiisa 10ka hore ciddii uu siin doono. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka: A, Sanaag; B, Xaysimo; C, Sool; D, midna. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka: A, Sanaag; B, Xaysimo; C, Sool; D, midna. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka: A, Sanaag; B, Xaysimo; C, Sool; D, midna. Su-aashaasi marka laga soo jawaabo, dadkii ku fikiraya inay fursado badan u helin su-aalaadkaasi hore ee aan soo sheegnay ee 10ka ah, markan dambe waxay u diyaar garoobi karaan bal inay u diyaar garoobaan 20ka su-aalood oo hadhay. Markasta ku dadaal inaad noqoto qofka kaalinta koowaad gala, haddaad noqon weydana ka labaad, adigoo tijaabinaya nasiibkaaga kana soo jawaabaya su-aalaadkaasi kala duwan. Waxaad kusoo diraysaa xarafka jawaabta, waxaana dooranaysaa 450 adigoo soo diraya. U diyaargarow 20ka su-aalada dambe hadhay, maadaama ay 10 su-aalood iminka saas inoogu dhamaadeen. Iminka iyo haatanna qadar xayeysiisa.
Baraha internetka badhgoysa waa neceba.
Adeer, maxaa dhacay? Ilaa maanta waana daba socotaa, magaalada baa laga soo saarteene.
Adeer.
Maxaa leedin, adeer?
Raalli ahow.
Maxaan idinku sameeyey?
Waxba.
Hee, maxaa dhacay?
Mayfayga jeebkuugu jiraan kula isticmaalayna.
Adeer, mayfay maaha, waa telefoonkayga adeer weeye. Anigu mayfii ma sito. Telefoonkayga wuxuu yahay 4G plus plus Telesom, adeer.
Marka uma baahid mayfay miyaa?
Mayfay uma baahni. Telefoonkayga marra mayfaya, marra telefoonkaygii, adeer. Waa adeega 4G plus plus. Haddii aanu telefoonkaagu lahayna oo aanu kicinayn adeega 4G-ga, mayfayga Telesom soo qaado. Waa ku sidii, adeer.
Sidee loogu shubanayaa marka?
Saadaadaad isticmaalaysaa, waxaad taabanaysaa *885#. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya adeegii oo dhan iyo xidhmooyinkii. Dabeetana kaa doontaabaad ku shubanaysaa, weliba iyadoo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey. Ma fahamta, adeer? Marka adeer kaa doonta.
Waaryaa.
Mar kale waan soo noqday. Waxaan filaya inaad usii diyaar garowday 20ka su-aalada inoo hadhay, maadaama 10kii hore ayna dhaafeen. Waxaan filaya dad badan baa isleh 10kaas su-aalood malaa intii ugu badnayd baad ka jawaabteen, iyo qaar kale oo leh fursadaa ku dhaafay. Haddii fursadihii hore ku dhaafeen, iminka 20ka kale ka faa'iidayso. Haddii aad ahayd qofkii su-aalaad badan filaya inuu ka jawaabina, sii kordhi si aad u noqoto qofka kaalinta koowaad gala. Waxaynu gelinaa su-aasha 11aad. Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa: A, xidigaha; B, cadceedda; C, dayaxa; D, riyada. Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa: A, xidigaha; B, cadceedda; C, dayaxa; D, riyada. Talow maxay noqon? Ti ay noqotaba dooro xarafka, kadibna kusoo dir 450. Haddii aad doonaysa adeegan iska diiwaan gelisana, marka hore taabo *400#, kadibna waxaad sii gudagelaysaa 450 mobile educationka. Anu gudbo su-aasha 12aad, si aynu waktiga aynu mar walba uga faaideyno, idinkuna ku dadaalaan si dhaqsa aada uga soo jawaabtaan. Waxaan gelayaa su-aasha 12aad. Mar kasta ku talagal inaad su-aalaadkaasi kala duwan aad ka soo jawaabto, adigoo isku dayaya inaad xarafka ugu horeeya ee aad helayso ama mase asleda waa ka saxda ah aada usoo dirayso 450, ama adigoo adeega iska diiwaan gelinaya waxaad ku soo diraysaa mar kasta doorashadaada, ama mase iska diiwaangeli adeega oo *400#, kadibna waxaad sii dooran kartaa 450 adigoo gudagelaya mobile educationka.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah ii fur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waad yaalehen, maanta hawadii ma free baa laga dhiga? Baraha internetka badhgoysa waa neceba.
Adeer, maxaa dhacay? Ilaa maanta waana daba socotaan, magaalada baa naga soo saarteene.
Adeer.
Maxaa leedin, adeer?
Raalli ahow.
Maxaan idinku sameeyey?
Waxba.
Hee, maxaa dhacay?
Mayfeega jeebka ugu jiraan kula isticmaalayna.
Adeer, mayfay maaha, waa telefoonkayga adeer weeye. Anigu mayfii ma sito.
Haye.
Telefoonkayga wuxuu yahay 4G plus plus Telesom, adeer.
Marka uma baahid mayfay miyaa?
Mayfay uma baahni. Telefoonkayga marra mayfaya, marra telefoonkaygii adeer.
Haye.
Waa adeega 4G plus plus.
Haye.
Haddii aanu telefoonkaagu lahayna oo aanu kicinayn adeega 4G-ga, mayfayga Telesom soo qaado.
Haye.
Waa ku sidii adeer.
Sidee loogu shubanayaa marka?
Saadaadaad isticmaalaysaa, waxaad taabanaysaa *885#. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya adeegii oo dhan iyo xidhmooyinkii. Dabeetana kaa doontaabaad ku shubanaysaa, weliba iyadoo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey. Ma fahamta adeer? Marka adeer kaa doonta.
Waaryaa.
Mar kale waan soo noqday. Waxaan nasasho idiin siiyey bana su-aalaadkii hore aad iisoo dirteen aad qiimaysaan, kadibna aad u diyaar garowdaan 18-ka su-aalada kale aynoo hadhay. Waxaan gelayaa su-aasha 11aad baan maraynay. Waxaan ima gelayaa tii 12aad. Suuratu Yuusuf waa jiska. Suuratul Yuusuf waa jiska: A, jiska sagaalaad; B, jiska afraad; C, jiska 10aad; D, jiska 12aad. Suuratu Yuusuf oo ka mida 30-ka jiska Qur-aanka waxa weeye baa lagu yidhi: A, waa jiska sagaalaad; B, waa jiska afraad; C, waa jiska 10aad; D, waa jiska 12aad. Su-aashaasi adigoo isku dayaya waxaad ku soo diri kartaa xarafka iyo adigoo soo diraya 450. Ama mase haddaad doonaysa inaad iska diiwaan gelisa adeega, taaba *400#, kadibna moobila jeeshkaasi dooranaysaa. Wixii ka dambeeyana waxaad barnaamijka kadiisaad kala socon kartaa 450 adigoo kasoo gelaya. Waxaan gelaya su-aasha 13aad. Mobilka S3 waxaa samaysay shirkadda. Mobilka S3 waxaa samaysay shirkadda: A, Apple; B, Nokia; C, Microsoft; D, Samsung. Mobilka S3 waxaa samaysay shirkadda. Mobilka S3 waxaa samaysay shirkadda: A, Apple; B, Nokia; C, Microsoft; D, Samsung. Waxaad mar kasta ku dadaalaysaa inaad noqoto qofka ugu horeeya ee iisoo dira jawaabta. Haddii jawaabahaaga ay dhowr qof oo kale soo diraan jawaabo isku mid a oo jawaabahaasi ay yihiin kuwii saxda ahaa, waxaa kaalinta koowaad ka qaadanaya qofkii ugu horreeyey ee ugu soo hordiray. Waxaad markasta ku dadaashaa inaad noqoto qofka ka soo jawaaba su-aalaadka mar kastaba sii hadhay. Waxaana lagu kala guuleysanayaa qofka 30-kaasi su-aalood qofka su-aalaha ugu badan ka jawaaba ayaa kaalinta koowaad qaadanaya. Waxaan goonayaa su-aasha 14aad. Tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ku bilaabmaa waa. Tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ku bilaabmaa waa: A, saddex suuradood; B, shan suuradood; C, lix suuradood; D, midna. Waxaa la yidhi tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ku bilaabma waa: A, saddex suuradood; B, shan suuradood; C, lix suuradood; D, midna. Aan mar kale kugu celiyo. Tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ku bilaabmaa waa: A, saddex suuradood; B, shan suuradood; C, lix suuradood; D, midna. Waxaan gelaynaa su-aashii 15aad. Waxaanaynu usii gudbaynaa kala badh su-aalaadka barnaamijka. Waxaa markaasi kadib inoo helaya 15 su-aalood. Waxaan galay su-aasha 15aad. Xasan Al-Basri waxa uu ahaa: A, asxaabi; B, khulaafu raashidiin. C, taabici. D, midna. Xasan Al-Basri waxa uu ahaa, Xasan Al-Basri waxa uu ahaa: A, asxaabi. B, khulafaa raashidiin. C, taabici. D, midna. Dooro mar kasta xarafka jawaabta una soo dir 450. Haddii aad jeceshahay mobile educationka shirkadda Telesom inaad iska diiwaan geliso, waxaad marka hore galaysaa xidig 400 afar gees, kadibna waxaad doonaysaa mobile educationka. Wixii ka dambeeya barnaamijkan kadis waxaad nagala socon kartaa 450. Markasta kii kuu fudud adaa dooran kara, daawade. Waxaan u gelayaa su-aasha 16aad, maadaama aan haafnaaf ayn dhaafnay, aynu hore u soconno. Su-aasha 16aad waxaa la libaaxa dhadig waxaa la yidhaa, libaaxa dhadig waxaa la yidhaa: A, arbe. B, cagabaruur. C, gool. D, qalanjo. Libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa, libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa: A, arbe. B, cagabaruur. C, gool. D, qalanjo. Mar kasta waxaad barnaamijkan kala socon kartaa Facebooka, sidoo kalena waxaad dooranaysaa www.hctv.tv adigoo sii gelaya live streamka, si aad barnaamijka qof kasta meel joogo aad ugala socon karto. Khadkaaga telefoonka adoo internet ku furan yahay ayaad barnaamijkan nala socon kartaa, adigoo Facebooka iyo website-kaba si toos uga booqanaya oo live streamka telefishinka sii gelaya. Aan mar kale galo su-aasha 17aad. Garanuugta dhadig, garanuugta dhadig waxaa la yidhaa, garanuugta dhadig waxaa la yidhaa: A, banjoog. B, baryacad. C, tingey. D, intaba. Waxaa lagu weydiiyey su-aasha ah garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa: A, banjoog. B, baryacad. C, tingey. D, intaba. Mar kasta waxaynu kusii siqaynaa gunaanadkii su-aalaadka kala duwan ee shirkadda Telesom ay ugu tala gashay caawa in halkan kaga bixiso hadiido kala duwan oo qaaliya. Bal mar kasta daawade noqo qof ku xidhan shirkadda Telesom, sidoo kalena ka faa'iidaysta hadiidahan qaaliga ah ee lagu bixinaya halkan bisha barakeysan ee Ramadaan. Habeen kasta 9:15 halkan waan idiin fadhinaa. Waxaan gelayaa su-aasha 18aad. Caasimadda Koonfurta Suudaan waa, caasimadda Koonfurta Suudaan waa: A, Khartuum. B, Juba. C, Daarfuur. D, midna. Caasimadda Koonfurta Suudaan waa: A, waa Khartuum. B, waa Juba. C, waa Daarfuur. D, waa midna. Waxaynu mar kasta kusii shaqaynaa gabagabada su-aalaheena. Waxaan haatan gelayaa su-aasha 19aad. Qof kastaba bal dib haysu yara xisaabee nasiibkiisa wuxuu caawa siinayo. Waxaad noqonaysaa guulaystaha. Ha ka niyad jabin, telefoonkaaga qaado, su-aasha dooro, kadibna soo dir. Mar kale waxaa lagu maaweelinayaa si aad daalkii Ramadaanta maanta noonad uga nasato. Waxaa aynu gelaynaa su-aasha 19aad. Waxaa inoo haraya markaa 11 su-aalood. Harada ugu weyn Africa, harada ugu weyn Africa waa: A, Victoria. B, Rudolf. C, Rift Valley. D, midna. Waxaa lagu weydiiyey su-aasha ah harada ugu weyn Africa waa, harada ugu weyn Africa waa: A, Victoria. B, Rudolf. C, Rift Valley. D, midna. Mar kasta waxaan timeka intaa leegaan kuu siinaya aan kuugu celcelinaya si aanad u odhanin beritoole daawadayaashu aanay odhan su-aalahaad ku degdeg bay ahaayeen amaba se dhaqsan uga soo jawaabi kari weyne. Waxaan ku siinayaa fursad aad kaga soo jawaabto.
Waxaan kuu fududeeyay sidaad uga soo jawaabi lahayd. Bal mar kasta adiguna noqo qofka ka qayb qaadanaya barnaamijka Kadis oo ku xidhnow shirkadda casriga ah ee Telesom. Angalo su-aasha 20aad. Caasimadda Namibia waa Windhoek, B Bujumbura, C Kigali, D Dar es Salaam. Waxaa haatan noo hadhaya 10 su-aalood. Waxaanu soo dhaafnay 20 su-aalood. 20kaasi su-aalood hore qofkii nasiibkiisu iyo noqdo qofka su-aalaadka ugu badan ka jawaaba, ha isku dayo 10ka hadhay haddana inuu sii kordhiyo, maadaama uu noqdo kaalinta koowaad. Haddii aad islahayd su-aalaad baa kaa khaldamay amase fursaddu way kuu saamix weyday, waxaa mar kale aan kuu sheegay inay ku hadheen 10 su-aalood oo markasta le fursadda aad qaadan karto. Waxaana mar kasta aad saxanaysaa ood ku dadaalaysaa systemka aad ku soo dirayso. Waxaad dooranaysaa nambarka xarafka jawaabta aad dooratay, waxaanaad usoo diraysaa 450. Mar kasta ku dadaal inaad ku xidhnaato shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Nasasha markan ma jirto, waan kusii soconaya. Waxaan gelayaa su-aasha 21aad. Gabaygii Aleyl Dumay waxaa tiriyey. Gabaygii Aleyl Dumay waxaa tiriyey: A Hadraawi, B Raage Ugaas, C Xaaji Aadan Afqallooc, D midna. Gabaygii Aleyl Dumay waxaa tiriyey: A Hadraawi, B Raage Ugaas, C Xaaji Aadan Afqallooc, D midna. 8 su-aalood oo keliya taa inoo hadhay. Marka su-aashaasi iminkaan soo gelaya aan ka gudbo, waxaa hadhaya 8 su-aalood oo keliya. Kadib waxaan ku dhawaaqayaa guulaystayaasha. Hadday caawa nasiibkaaga ku dhaafo, habeen dambe waxaanu mar kale kuu nahay diyaar ee inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Waxaan u gelayaa su-aasha 22aad. Maadaama sida su-aaladan ugu talagalay, waxaa ii hadhaya 8 su-aalood. Su-aasha 22aad, maasadii Dabataxan waxaa tiriyey: A Gaariye, B Barkhadcas, C Dhoodaan, D midna. Aan ku celiya mar kale. Maasadii Dabataxan waxaa tiriyey: A Gaariye, B Barkhadcas, C Dhoodaan, D midna. Aan kugu celiyo. Maasadii Dabataxan waxaa tiriyey: A Gaariye, B Barkhadcas, C Dhoodaan, D midna. Angalo su-aasha 23aad. Allacaawa nasiib badanaa qofka guulaysanaya. Bal mar kasta waxaad iigu dadaashaan inaad si fudud aad su-aalaadkaa uga qayb qaadan kartaan, ood u soo diri kartaan, ood ugu xidhnaan kartaan shirkadda waxaanu adeega inoo soo fududaysay, isla markaas hayadaha qaaliga caawa bixinaysa. Waxaan gudagalay su-aasha 23aad. Shaashadana way kaaga muuqata, aniguna aan ku akriyo. Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A Salal, B Sool, C Togdheer, D Sanaag. Aan kugu celiyo. Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A Salal, B Sool, C Togdheer, D Sanaag. Taabo xarafka aas leedahay waa sax, kadibna usoo dir 450. Waxaan kusii sirayaa gebagabada. Waxaan fursad kuu siinayaa mar kasta aan timeka kugu badan inaad su-aalaadkaas si fiican uga soo jawaabto, laakiin mar kasta noqo qofka ugu horreeya ee su-aasha soo hordira. Waxaan gelayaa su-aasha 24aad. Waxa weeye: jilba gaabano jaawo geel buu jees u dhaamaa, waxaa loogu heesaa: A dameeraha, B awrta, C fardaha, D dibida. Jilba gaabano jaawo geel buu jees u dhaamaa, waxaa loogu heesaa: A dameeraha, B awrta, C fardaha, D dibida. Alcajaayib badan ah su-aalaadka kala duwan shirkaddu inoogu soo tala gashay waa kuwa dhaqankeeniya, waa kuwa casrigeena dunida la socdo, ciyaarihii iyo wixii looga baahnaa ku jira. Waa su-aalaad kala duwan oo caasimadihii kala duwan ee dunida ku jiray. Waa gabayadeenii baa dib lagu xasuusinaya iyo ciddii kasoo qayb qaadatay iyo ciddii soo tirisay. Bal markan aan galo su-aasha 25aad. Waxaa inoo haraya shan su-aalood oo keliya. Shirkadda Samsung waxaa leh waddanka. Shirkadda Samsung waxaa leh waddanka: A USA, B China, C South Korea, D UK. Shirkadda Samsung waxaa leh waddanka: A waa USA, B waa China, C South Korea, D UK. Su-aalaadka gabagabadooda baan sii gelaya. Waxaa caawana bal halkan uga dabaaldegaynaa 10 qof oo kale oo iyaguna ku guuleysan doona hadidaha ugu qaalisan ee shirkadda Telesom ay ka bixinaysa bartan iyo guud ahaanba bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii habeenka koowaad ku dhaafay, sug habeenka labaad. Haddii habeenka labaad ku dhaafay, sug habeenka saddexaad. Haddii ka saddexaad ku dhaafina, habeenka 10aadba usoo diyaargarow uguna talagal inaad noqoto guuleystaha. Guushaadu waxay ku xidhan tahay inaad telefoonkaaga soo qaadato, SMS soo dirto. Waxaan gelayaa su-aasha 26aad. Ereyga jaar, ereyga jaar waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa: A deegaan, B olog, C kob, D jifo. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga jaar waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa: A deegaan, B olog, C kob, D jifo. Mar kasta dooro xarafka kuu saxdaa, isla markaasina ku soo dir jawaabtaada 450 adigoo message ku soo diraya. Waxaa ii hadhayaa afar su-aalood oo keliya. Su-aasha imika ii taagan markaan ka gudbana, waxaa ii hadhayaa saddex su-aalood oo keliya, kadibna waxaan ku dhawaaqayaa guulaystayaasha. Waxaan galay su-aasha 27aad. Tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa. Tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa: A 22, B 21, C 20, D 27. Tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa. Tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa: A waa 22, B waa 21, C waa 20, D waa 27. Waxaan markan gelayaa su-aasha 28aad. Caawa talow yaa guulaysanaya? Iyo nambarkiisa halan ka sheegaya, iyo magaciisa halan ka sheegaya, yaa si hadida ugu qaalisan qaadanaya? Waa qofku nasiibkiisu siiyo, isla markaasina su-aalaadkaagu soo hordiray kana qayb qaatay barnaamijkan Kadis. Aan galo su-aasha 28aad. Webiga ugu dheer adduunku waa. Webiga ugu dheer adduunku waa: webiga Juba, webiga Chad, webiga Nileka, D midna. Webiga ugu dheer adduunku waa: A webiga Juba, B webiga Chad, C webiga Nile, D midna. Waxaan ilaa haatan soo dhameeyey 28 su-aalood. Waxaa haatan hortaada taagan su-aashii 28aad. Waxaad awood u leedahay inaad xarafka doorato, islamarkaasina 450 ay kusoo dirto. Haddii aad si kale aan kuugu sheego, barnaamijka Kadis waxaad kasoo geli kartaa adoo 400 xidig 400 afar gees ka diiwaan gelinaya, kadibna dooranaya mobile educationka. Markaa wixii ka dambeeya waxaad kasii kasoo xaroonaysaa onaad kaga soo qayb qaadan kartaa barnaamijkaas 450. Waxaan kusii saqayaa su-aasha 29aad. Labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen: A Yuusuf iyo Yacquub, B Ciise iyo Ibraahim, C Haaruun iyo Muuse, D midnaba. Labadii nebi Ee isdhalay waxay ahaayeen: A, Yuusuf iyo Yacquub; B, Ciise iyo Ibraahim; C, Haaruun iyo Muuse; D, midnaba. Waa su-aashii 29aad. Waxaa hadhay hal su-aal oo keliya, timekuna wuu yaryahay. Waxaan dedejinayaa inaan su-aashaasi soo sheego, isla markaasina guulaystayaashaan si dhaqsaa u yeedhiyo. Qof kasta oo guulaysta hadidahooda qaar halkan baa toos looga soo siinaya, kuwa kalena waxay u doonanayaan shirkadda xafiiskeeda ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaan gelayaa su-aashii ugu dambeysay ee 30aad. Su-aashii ugu dambeysay ee 30aad. Magaca Abubakar Sidiiq waa, magaca Abubakar Sidiiq waa: A, Cabdilaahi binu Cali; B, Cabdilaahi binu Quxaafa; C, Cabdilaahi Al Ansaari; C, Cabdilaahi binu Muxamed. Magaca Abubakar Alsidiiq waa, magaca Abubakar Alsidiiq waa: A, Cabdilaahi binu Cali; B, Cabdilaahi binu Quxaafa; C, Cabdilaahi Al Ansaari; D, Cabdilaahi binu Muxamed. Su-aashaasi markaad ka soo jawaabtaan, waa gabagabada su-aashii ugu dambeysay. 30 su-aaladoon caawa dhan bartanka akhriyay. Qofkii nasiibkiisu siiya waan ku dhawaaqaya. 10ka qof ee ku guulaysta halkan waan ka sheegaya. Haddii aad noqon weydo qofka guulaysta caawa, habeen dambe halkan waa idiin fadhiyaan shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom, bartan bay diyaar idinku yihin. Mar kale waxaa idiin soo diyaarinaya hadiye kaloo qaadaya. Habeen dambe oo keliyana maaha, bisha barakeysan Rabadaan dhammaanteedba waxaa bartan xaadir idinku ah shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Haddaba saan u yeedhiyo magacyada dadkii guulaystay, aan galno marka hore qadar yar oo xayeysiisa.
Iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa
Jawaabihii 30ka ahaa way iga soo dhamaadeen. Waxaan markaana si toosa u gudagelayaa inaan bartan ka yeedhiyo guud ahaanba dadkii guulaystay iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen. Dadka qaar ayaa waxaa soo baxayn magacyadooda, laakiin waxaan sheegayaa qof kasta nambarka guulaystaha. Nambarka kaalinta koowaad galay magaciisu waxa weeye Maxamed Ibraahim. Waxa uu sitaa lambarka 06338088249. Kaalinta labaad waxa galay, aan idhaahda kaalinta koowaad waxa uu ku guulaystay mid ka mid a moobilada casriga ah ee sanadadan ugu dambeeyay dunida laga isticmaalo. Qofka labaad baan gelaya. Nambar magaciisu waxa weeye Yaasiin Maxamed. Waxa uu sitaa nambarka ah 41777750. Waxa uu ku guulaystay Tab Galaxy ah, waana qofka kaalinta labaad galay kana soo jawaabay su-aalaadkii ugu badnaa. Waxaa gelayaa qofka kaalinta saddexaad galay. Magaciisu waa Cabdi. Waxa uu sitaa nambarka 06333060934 6. Aan ku celiyo: 0633309346. Magaciisuna waa Cabdi. Waxa uu ku guulaystay Somgas complete oo dhamaystira. Waxaan gelaya kaalinta afraad. Waa gabadh, magaceedu waa Sayna Maxamed. Sayna Maxamed waxay sitaa lambarka ah 4848834. Waxay ku guulaysatay qalin qur-aanka. Waxaan gelaya kaalinta shanaad. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Aadan. Wuxuu sitaa lambarka ah 4317029. Waxa uu sitaa lambarka ah 4317029. Waxa uu ku guulaystay VIP number. Waxaan gelaya kaalinta lixaad. Magaceedu waa Raxma, waa gabadh. Waxay nambarkay sitaa waxa weeye 4047333. Waxaana Raxmi ku guulaysatay kaash qadarkiisu dhan yahay 250,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan gelaya kaalinta toddobaad. Magaciisu waa Cabdiqani. Wuxuu sitaa lambarka ah 4167560. Waxa uu ku guulaystay 4G ayuu isaguna inankaasi ku guulaystay.
Waxaan gelayaa kaalinta sideedaad, waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Muuse. Waxau sitaa Cabdiraxmaan lambarka ah 4122757. Waa guulaystaha sideedaad. Waxaan gelayaa waxaan sheegay guulaystaha sideedaad wuxuu ku guulaystay wireless router buu ku guulaystay oo usoo doonan karo dhammaan dad hadiyaha soo sheegay. Waxay usoo doonan karaan shirkadda, marka laga reebo dadka cash ku guulaystay iyo dadka ku guulaystay airtimeka loogu soo shubayo iyo internetka. Waxaan gelaya kaalinta sagaalaad qofkii ku guulaystay. Wuxuu sitaa, waa gabadhii saddexaad ee caawa guulaysato. Caawa habeenkii habluhu aada uga qayb qaateen. Waa Saade Maxamuud. Waxay sitaa lambarka ah 4049198. Waxay ku guulaysatay $10 oo loogu soo shubayo internetkeeda. Aan sheegay kaalinta 10aad waxa weeye Maxamed Aadan Maxamed. Wuxuu sitaa lambarka ah 4242878. Waxaanu ku guulaystay airtime in lacagtiisa loogu soo shubo. Guud ahaanba waxaan halkaasi ka yeelay 10kii qof ee ku guulaystay barnaamijka Kadis oo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ugu tala gashay inay kaga qayb qaadatay bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaasina ay ku raaligelisay macaamiisheeda. Waxaa sidoo kale habeen kastaba hadda ayaa halkan aad kaga qayb qaadan kartaa, aad kaga soo geli kartaa khadkaaga telefoonka adoo isticmaalaya, su-aalaad kala duwanna kasoo jawaabaya, inaad ku guulaysato hadyado qaaliya oo kuwan lamida. Mar kale shirkadda Telesom iyo Horn Cable TV ba waxay si wada jira u hambalyeynayaan 10ka qof ee ku guulaystay barnaamijkan Kadis ee sida xooggaana uga qayb qaatay. Intii caawa nasiibkoodu sii waayey inay ka qayb qaataan barnaamijka ama mase ay u saamixi weyday inay su-aalaadka ugu badan ay kasoo jawaabaan, habeen dambe uu ku furay, habeen labaadna uu ku furay, bisha barakeysan Ramadaan ahaanteenba uu ku furay. Intii guulaysatay waxay dooda u doonan doonaan xafiiska dhexe ay shirkadda Telesom ku leedahay magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna aniga bahda Telesom iyo bahda Horn Cable TV dhammaantiin dhammaantayo iyo inta ka qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.